Systemkiisi dhan uu bedelay, staffkii u bedelay, agaasimihii u bedelay, bahalkii u bedelay, qasnajigii xitaa bedelay. Iska daawa qasnajiga, nin in adeerkiisu u dhiibtay qasnajiga. Hadda waa cisbitaalka qasnadiisii ee lacagta la dhiganayay.
Oo kuwiinay maanta waxaan daawanayay xitaa yar ka oo ka hadlay shalay oo xisbigii ka hadlay. Maanta qoladii CID da loo soo diray, wuu diiday miyaa ma ogi. Ha la soo qabto, ha la soo qabto, iyadoo la leeyahay maqlay mar arkay.
Ma ninkan dhuumanaya ee taleefonka gabdhihiisu haystaana?
Hal adiga dhibaato badida, adiga dhibaato.
Waxaa igu daran kaamarada xitaa ma duubi yaqaano. Mar asaa isku soo aadinaa, mar wuxuu ku aadinaa bahalkii, mar geesuu ku aadinaa. Xitaa khalkhalaa ku dhacay ninkii taleefonka, xitaa sida u duubo waa garan waaye xitaa. Markaas wuxuu leeyahay gabdhihii intuu dabada ka maray, gabdhihii waa gabdho yaroo teenage. Waxaa ku leeyahay ugu yaraan shan, midda ugu weynaaba hadda 14 jir mise 15 jir ahayd oo ninka ala hadlaysay intuu dabada ka maray wuxuu leeyahay, waxaa ku tiraahdaa, maxaa ka rabtaa, maxaa ka rabtaa aabahay?
Kuwiinay. Kuwinay.
Aabaha waa doonaynaa, dowladdii baan ka soconaa, booliis baan nahay, saldhigga baa looga wacayaa. Ninkuu isqarinaya saa u hadlaya, qoriga wata. Markaasay leedahay aabahay war heehaatay kaata, aabahay arki maysidee iskaga tagay leeda meesha. Gabadhii aan haysaa ya Asagii waa isqarinayaa.
Masha Allah.
Bal ka sheekee, waxaan arki jirnay rag kasoo hormara ilmahooda ayaa arki jirnay oo gabdhahooda kasoo hormara. Nin asaga isqarinaya ka sheekee.
Sax maaha.
Sax baa ilaada meesha waa lagu balanbalo, waa lagu hoogay Hargeysa.
Kuwiinay dadka kuwiinay dadka Maya, kuwiinay dadka xarigay nacay walaalay. Wallahi qof xarig rabo ma laha.
Haye.
Wallahi xarig qof kasta xarig wuu neceb yahay, qof xarig rabo ma laha, xorriyad la'aan.
Hadda Hargeysa Bene, abay ma maqashaa?
Ha.
Hargeysa hadda Hargeysa dhaati sax maaha. Qof cid saarti askarta ku xirayso liinta liqe. Meeshaa dowlad ma jirto, runta fiican, wax dowladda ma jirto, no dowlad.
War anigu uma socdo, aabeeda wasto Hargeysa.
Hadda cali
Adiga waxbaad buufinaysaa, waxaa ka tagtay waaba adiga Airportka ba laga qabanaa.
Cali Soomaaliya. Ma fahmayso.
Anigu way bicirayaan baa dad tage qofka keliya raadinaya bu anigu.
Had fiir waxaad ku hadlaysa.
Ya. Hadhowtaa sida goosha waxaan dhihi doonaa kiniinigaygii dhiigkarka liiba.
Wallah, meesha dowlad ma jirto, runta fiican, dowladda ma jirto.
Kiniinigaygi dhiigkarka liiba.
Waxaa ku hadlaysay meesha TikTok waayo kutuub cerow ku dhegeysanaya.
Hay dhegeystaan hooyada wasaan.
Wuu ku xiraya dhab kabata liis.
Lacnatullah caleyh dowladda xiro ee yuhuudda ah, yuhuud yuhuudi dhashay, gaajo gaajo dhashay, saasay u gaajooyin. Buurta wixii kasoo dego dhan waa gaajooyin.
Wala meesha dowlad ma jirto, runta fiican.
War maalintii ay qabsadeen.
Kuwiinay ma joogtid Xamar hadaad tagtid in lagaa soo qabto rabtaa miya?
Xamar yaa iga soo qabanaya? Xamar anaa laandheero ku ahay walaa. Xamar anaa iga soo qabanaya, Xamar anaa iskale. Waraa kuu hayaa maalintii dowladdan ay gashay aeroboortka, ay gashay madaxtooyada gashay. War yaraa idiin hayaa. Markay madaxtooyadii gashay ayaa waxay qabsadeen baadhi mogta, way baadhiyeeyeen, baadhiyay qabsadeen. Markaasay waxay isku wareejiyeen xagga dambe ee beeraha iyo derbiyadii xagga dambe iyo ay wada galeen ayagiyo suud wada xiran. Markaasay war ii dhiib, war hilibka ii dhiib, war hilibka ii dhiib, war hilibka ii dhiib, war baalka, war hambee, war waxan hambee.
Oodkac. Oodkac, oodkac baa waqooyiga la dhahaa.
Ma waxaas waa dacaayad show, waxaas waa dacaayad show, ma jiraan.
War waxaan isiri reerka dhanee baahan xaguu ka yimid?
Wiilay, waa xafladan oodkac lagu gelaya Soomaaliya, waa tii ugu horreysay oodkac baa lagu gala.
Oodkaca lagu dhex gaday ma arkaysa horta?
Ah.
Aniga
War waxaas
hambeegarkaysii, hilibka soo qabo gaarsiisii. Markaasaa luuqyadii baa lala wada gala walaal, ma fahamtay? Dadkaasaynu inaadan dal u dhiibana inaadan, ma fahamtay? Ya.
Kuwiinay waxaa lagu yiri waxaas waa dacaydii habar ooshe, maxaa dhahay?
Wallaahi ilaahayow, hadday dacayda hawsha tahay waaba ku soo diraya.
Habar jaqadu habara wasu reer magaal beed, keeg baa la cuni jiray, waxyaalaha isneega baa la cuni jiray, laakiin oodkac habeen bar la cunayo weligaa maa.
Oodka habeen bar la cunaya gal arkay iyo hambeegar, hilib shiidan oo hambeegar.
Qofkaba dheefshiidkaa duqaynaye.
Bismillaahi raxmaan.
Meesha farxad baa loo yi, waa in snaag yar la cunaa, keeg yar la cunaa. Maxay tahay waxaas?
Bismillah. Midda labaad waran kuu hayaa.
Gabadhii goosha waa hadashay mogta. Gooshi markii loo diraayey Puntland, $20,000 oo ciran siiyey.
Oo waa kaga dhufsatay hadday 20 ku qaadatay. Danina 20 bay ka soo qaadatay.
Danina 50 ay ka soo qaadatay, 50 uu soo siiyey Dani.
Bismillah, oo kala kacday gooshii.
Waa u kala kacday, halkaa 70 ay ku jirtaa, ma ujeedaa ya? Marka dowlad ka waran ummadii gadanaysa oo aragtidii gadanaysa oo siyaasadii gadanaysa oo waxaa kule shacabku ku hoos dulman yahay oo nolol la'aan ku yahay, oo biyo la'aan ku yahay, oo caafimaad la'aan ku yahay, oo ayadii ka waran gadanaysa.
Horta kuwiinay gabadhi miskiinta cid ma loo soo xidhay horta?
Wiil yar Ruuti uu isla sawiray, 3 milyan uu yidhi waa ku siinayaa, sawiradayda soo daa.
War gabadhii horta cid ma loo soo xidhay?
Wiilay,
Gabadhi miskiinta cid ma loo xidhay?
Ninka
Yaa loo xirayaa? Ninkii gabadhi dilaaba wuxuuba taagnaa meeshii oo gabadhi lagu aasayo taagnaa, asigoo calool weyn loo taagnaa.
Wiilay Taan la yaabay maaragta, odayga meesha taagan wuxuu ku leeyahay gabadha 7 cashay umulalayd, maqribna waa tukanaysa. Maxay tahay odayga qaadku cunay? Maxay tahay? 7 cashaan waa la umulanaya, maqribna waa la tukanay.
Maqrib baa tukanayay.
Odayga miyaan arag meesha taagan wuxuu ku leeyahay gabadha dayacmahayn dhakhtarka way ku filanayd, 7 cashay dhakhtarka taallay buu yiri.
Wuxuu yidhi,
Markaas salaadii maqrib bay tukanaysa buu yiri. Maqrib markay tukanayseen gabadhii waa la waayay kulahaa. 7 cashana waa la umulanaya, maqribna waa la tukanaya. Xagee diintaas xagee ka jirta?
Waa beentii.
Ma ma Salaad buu ku
Waa oday nahaab oo lacag la siiyey dee, soo odayga u jeeda soo ta la gatay odayga.
Gabar umul gabar gabar umul salaad waajib buu ku dhahay.
Odayga isla markiiba loo wacayo, qol lala galay oo ninka cunay caloosha buurinay.
Maya, Odayga laakiin waxa la siiyey weyna, odayga 360 baa dhiishkii baa dhaqaaqa, odayga lacagta la siiyey weyna.
Lacag weynaa la siiyey odayga oo loo ballan qaaday oo la yidhi haddaa
Gabadhii baa maqrib tukanaysa buu ku leeyahay umusha ahayd.
Waaba qaylinaysaa lagu yidhi, gabadha naftaaba ka dhacday, cunuga halaysi oxygen.
Dee gabadha Gabadha neers
Wallahi kuwiinay waxaa la yidhi waxay isku marjisay, kuwiinay waxay isku dildishaa la yidhi mataqaanaaye gambadeedii wallahi.
Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Wallahi nin saaka ka sheekeynaya anaa naxayba wallahi. Gambadeedii weliba gambada way kala tahayo maalaan maaragtay ii sheeg ad adag bay ahaayeen wallahi waxaa la yidhi
Shalmad bay dhahaan tan waa reer waqooyi, shalmad bay dhahaan tan madaxa saa loogu saartay.
Shalmad, shalmad.
Wallahi taabis.
Cunugta waxaa la yidhi baadiya ka timid moogta.
Wallahi saasa la yidhi haa.
Oo gabadh cisbitaalkaas tii la wareysanayay mida wareysiga.
Adduunka bal adduunka hadday waxaas ka dhici lahayd ka warran, cusbitaalka waxa jooga oo dhan waa leeri lahaa ka warran waxaasa lagu leeyahay Soomaali.
Waxa ka adduunka hadday ka dhici lahayd cisbitaalka hal qof kuma noolaada, hal qof waa la wada bixin lahaa.
Tan maxaa ka sheegaysaa tii Muqdisho miyaan garanay tii ku umulisay dhakhtarka hortiisa inta lasoo saaray ku umulisay? Waxaasaa ka jira Soomaali. Dadkanu dad diin leh maaha dad
Iyada naftirkeeda kama roona inaadeen.
Kama nool taasba waxaasaa ka jira. Maxaa tan keliya loo eegaya? Waa cadaalad ha loo sameeyo. Taasba waxaasaa ka jira tuug.
Maya, Waan u sheegay.
Maya, horta anigu kuu sheegaya gabdhihii Soomaaliyeed wadankoodiina way ku dulman yihiin, raggii Soomaaliyeed dhexdoodana way ku dulman yihiin walaalo.
Sax.
Waxaan wax rag maaha
Gabdhihii waa la guursanayaa, ilmaha laga dhalayaa, ilmihii waa lagu silcinayaa, waa ku dhimanaysaa, way ku dhiig baxaysaa, daryeel ma helayso, nolol ma helayso walaal. Gabdhihii way ku hoos dulman yihiin raggii Soomaaliyeed walaal.
Wiilkii exaamka maaragtay Soomaaliya lambar wanka u galay, hooyadii ma ayan filan waa la wareysanay kulaha. Waxaan kusoo koriyey kulaha nadaafadan ka shaqayn jiray, marba guri baan soo masixi jiray, maraan helo maraan waayo, rafaadkaasay la soo marta kabar aabihiina inuu qayilayaa laga yaabo.
Sax.
Ah,
Hooyadii saa ahayd. Marka ma mudna in la dayaco, in lagu tacadiyo ma mudna.
Kuwiinay soddon iyo shantan Kuwiinay 35-tan sano oo Soomaaliya ay
Waxay mudan tahay maamuus iyo sharaf bay mudan tahay.
Waxaa iigu daran, laakiin waxaa iigu sii daran ra-iisul wasaarihii dhan ee wacay ee u wacay inuu u mahad celiyo ee aan wax ballana u qaadin.
Wuxuu samaynayaa scholarship hadduu helo waa laga musuq maasuqaya haddii scholarship hadduu helo macal awoodu ma laha inuu geeyo, wuu ka maasuq maasuqaya.
Waa isku Guys, aniga may maqlaysiin? Anigu Siyaasadda galay, siyaasadda gelaya, i garab istaaga walaalayaal.
Tuug Ilaahay.
Diyaar waa diyaar, diyaar.
Wallahi I wanna change.
U geynaysa gal oo Soomaaliya oo dhan dhex uga
I wanna change the country walaal. Wallahi billahi anigu hadda go'aanan qaatay inaan siyaasadda galo oon wax bedelo.
Sax waaye.
Runtaa la rabaa moogta. Ilmuhu daryeel bay u baahan yihiin oo shacabkaa daryeel u baahan oo gabdhaha daryeel u baahan oo hooyooyinkaa daryeel u baahan oo waalidka waaweynaa daryeel u baahan oo waalidka oo dhacay ayaa daryeel u baahan.
Runta ku dhiman, runta ku dhiman, ku dhiman.
War walaalayaal, garab istaaga wallahi billahi tala I wanna change maaragtay world.
Diyaar waa, diyaar. Diyaar waay.
Wallahi billahi aniga maskaxdayda wax way bedeli kartaa.
Oo anigu karti keliya
Diyaar garow, waa la iska garab taagay.
Ee walaal, garab istaaga. Wallahi maalintan soo istaagaa idin dhaho, halkaasaan u tartamaya, isoo garab istaaga.
Diyaar wey, diyaar kuweyn, diyaar.
Oo xildhibaanka waa la iska helaa xagga hadda koonfurta, maca koonfurta aad xildhibaanku waa farsamaa ku yeelaysaa, dhagdhag waxba isku aadaadisanaysaa.
War waa isku aadisanaya, wallahi waa isku aadisanaya, sidaan si maaha. Walaal.
Oo Ninkii maanta layfka ku hubaysnaa muxuu ahaayo gabdhaha gadaashooda taagnaa la duubayo weligay.
Hataa inamada Hataa inamada sheegaya dhahay.
Weligay tii ugu la yaabka badnayd dee. Nin dumarka horkaca la arki jira, nin dumarka ka dambeeya xaggee lagu ark? Wallaahi waa qoslay, ninka baraya weligay ma arag.
Yuusufow.
Nin gabdhihiisa kasoo hormaraa arki jiray, nin gabdhihiisa
Waa ka dambe hadduu tuug yahay ka warrab lacala albaabka waxa soo garaacaya ileelma hube.
Yuusufow, dadka waa la jabsaday de, dadka waa cabsi waay, dadka waa beerka belbele.
Wallaahi Ciro meesha waxbuu keenay, waxbuu keenay Ciro, wax adag buu keenay meesha. Saa loogama baqi jirin, cidna ma baqi jirin, qof Soomaali saa uma baqi jirin.
Maya Ciro wuxuu leeyahay, fiiri, Ciro waa ogeyd walaal markuu uu wadanka joogay, maalin Ilaahay keeno wuxuu haystay microphone, waxaa weeyaan, waxaa weeyaan, waxaa weeyaan, biib biib biib. Waa Muuse waa ka fadhin waaye, maalin kasta asagii reerkiisu suuqay taagnaayeen.
Muuse la qaato, Muuse, Muuse, bismillah.
Ku samaynaya wuxuu ka caban jiro oo dhan wax ka xun buu ku samaynaya.
Maya dee, Muuse freedom speech uba haystay walaal, oo dadka xor bay ahaayeen.
Muuse la qaatay wallahi.
Isbitaalka cidi kuma dhiman jirin dadku waxaa
Xildhibaanada caytami jiray, maanta xildhibaan hadlaya miyuu jiraa? Nin walba qolkiisu ku aruuray.
Kalfadhiba ma jira xildhibaan yaa kalfadhiba ma jira, lama fure.
Muuse la qaatay.
Madaxweynihii hore Muuse Biixi Somaliland Airline ninka ku fakaraya inuu sameeyo oo horumarkii la ogaa u sameeyey Somaliland wuu kasoo horjeeda. Hal horumar uu sameeyey hadda Cira ma jirto.
Wallah Muuse la qaatay.
La hor yimid.
Muuse, Muuse soo celiyo.
Wallaahi Muuse la qaatay, nin ragaad baa nin
Maya wallahi wadankan Muuse Soo gabar baa maalintii Muuse baxay ayay tiri, Muuse dale ka dambayn maayo.
Muuse waaye. Sax.
Habeynteed ma noqon.
Muuse wuxuu ahaa
Wallaahi bilaa Muuse dalkama dambeyn. Fiiri, Muuse markuu joogay dhaamyadaa la dhisaayey oo balyadaa la dhisaayey oo madaxtooyooyinkaa la dhisaayey oo buundooyinkaa la dhisaayey oo jidadkaa la dhisaayey oo waxaa ku leeyahay maktabadooyinkaa la dhisaayey oo museumkaa la dhisaayey oo ciidankaa la dhisaayey oo meel walba barwaaqaasaa u socotay. Asagoo waxaa ku leeyahay labadii suuq gubteen oo corona yimid oo balaayo dhan dagaal galay oo adduunya dhan isku horaaqday, ayuu haddana Muuse ummadda ayna qayli jireen ay dharagsaneed, baawuro cadcad lagu socday, xafladaha laga baadhiyeynayey, adduunku lacagtu saa isu daba socotay, baararka la fadhiyey, qabiil la isku ceersanaynin. Hadda qabiiladii baa isdilaaya, xitaa qabiiladii baa hadda jifa jifu iskugu diray Cabdiraxmaan hadda qabiiladii bariga ee galbeedka.
Wallah. Isku direen.
Qabiil ku yimi, businesskiisii buu haya Cabdiraxmaan. Marka horeba qabiil buu ku yimi, hab qabiilaysan.
Mar hadda fiiri,
Hadeerna Xamara waxay soo siisay projecti ayay soo siisay.
Ma fiiri hadda.
Projectigii wuxuu yidhi laba jidoo reerkaygu degaan marinaya.
Ma hadda xashaq iyo
Bye. See you tomorrow.
Hadda ciro ma karada ciro meel kasta
Ilwaada, ilwaada, inaad codkaa ku furan goorma waa hadlaysaa miya?
Yaa waay.
Ah, ku soco, ku soco, Faysal.
Fiiri, ciro ma karada, meel kasta waa la ka xiray, markaas meel kasta waa ka xiray, xashaqa ka xiray, meel kasta waa la ka xiray, meel ayuu uu waayey. Jabuuti markuu aado waa soo xiriyaa Jabuuti xitaa wuu ka kacay ciro, wuxuu dhahay iimaan. Ethiopia wuxuu dhahay iimaan. Ciro wuxuu xirayay meel hadduu xitaa dhoofo.
Waa isla shaqeeyaan labada nine.
Ma Jabuuti ma mar ciri xashaq.
Maya, Xasan de Jabuuti waa dal gaara, laakiin Ciro iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay isla shaqeeyaan.
Ma xashaq iyo ciro ma shaqeeyaa, runta fiican ma
Muuse Bixi waxyaabaha Soomaaliya kama qaadan jirin. Hadduu yidhaahdo dhul baan Hargeysa ka samaynaya iyo cir baan samaynaya hadduu yidhaahdo,
War arrinta kuwiinay.
laakiin Hadda ninankan laamiyada lacagahooda iyo sida bajedyada maamul goboleedyada buu qaadanaya.
Arrinta APC way kala qaataan lacagta, wallahi waa la soo ogaaday arrintaas.
Jabuuti waxay dhahay yuhuud mar walba hadday yuhuud imaato waxay dhahay meel kasta waa meel kasta.
Yaa kuwiinay, saas ma ogtahay kuwiinay?
Maxaa tiri?
EVC lacagta way kala qaataan wallahi, 64 Xamara qaata 60 inta wallahi waa wax isku leysla ogyihiin EVC.
Haa, waa ogtaa soo ogaa.
Xashaq wuxuu dhahay
Fiisaa maalintuu Ciro qabsaday, maalinta ku xigtay waa tii la hirgeliyey.
Ha, waa runta.
Project degsan u ahaa.
Wax mar hore lagu soo wada hadlo haa.
Salaama bangaana ka dambayso bangiga u samaysay.
May xashi wuxuu dhahay Somaliland hadday heshiis rabto afriisada xash cir wuu diiday, wuxuu dhahay maya, heshiis ma rabdo.
Maciraa rabin.
Cir wuu diidaha maqal markuu hadlayo, wuxuu dhahay Soomaali ma rabdo, yuhuud wala qoosate, yuhuudtaas raaceeda.
Waa beentiis wareedhe.
Maraykan way diiday, Maraykan way diiday, Maraykan waxay dhahtay aqoonsi ma jira dhahtay, yuhuud ima aqoonsaysa. Kow xashiq soo mar, Soomaali soo mara, kadib ala aqoonsadaya. Xashiq wuu diiday, xashiq waa dhamayo.
Haye.
Qoska yuhuud waxay rabaan inta isku diraa Soomaali dhan ee meesha dagaalka qarxay rabaan, wax kale ma rabaan, ee bataas rabaan berbero, wax kale ma rabaan.
Qofka fiican intuu xilka u hayo ma arkaana, way baxsadaan.
Wax kale ma rabaan. Dir waayo.
Maalintuu qofkaa fiican ka tagana way ammaanaan.
Soo dhawow. Habar, soo dhawow, haddaan ku fahmaye.
Habaryar, waa ku salaamay, waraseeta.
Waa hadda codkaagaan fahmay, hadda ma fahanta.
Aad iyo aad. Maya, anigu waxaan ka yaabay Soomaalida sideeda banaanba ninka u taliya intuu la joogo way cambaaraynayaan, way canjarafaynayaan, kabihiisay gubayaan. Maalintuu ka tagana wuxuu samey waxay dhahayaan isagaa noo roona, isagaa noo roona. Soomaalida meel kasta ilaa taariikhdii dee maxaa la dhihi jiray sheegay dowladda ka hor saasay ahaayeen intaysanba dowlad noqon. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dad aan ka yaabay.
Maya, hadda habar yar, baahida jirta, balanbalka jira Hargeysaad u jeedid, dhibaatada dhacaysa, hooga iyo ba'a, balaayada si u jeedaa.
Allah, gabadha shalay gabadha yarayd oo isdishay baan ka naxay.
Nal la'aan, cunto la'aan. Hadda waa isdishay, waxay isku dishay history waaye, history waaye, iska daaye. Waxaan ku leeyahay fiiri, nal ma jiro, biyo ma jiraan, cunto ma jirto, baaba iyo balanbal, caafimaad ma jiro, wadankii oo dhan waa catastrophe. Maxaa is leedahay waxaa koosgareeyey waxaan? Markii uu joogay Muuse ma jirin.
Habaryar,
ooyayo balabalayo baroolanaya ma jirin. Dhulbahantaha saasaa lacagta ugu sii socoto, waxaa ku leeyahay baawuro lacag oo waxa ku dadalaa usii socday, barwaaqaa lagu jiray. Waxa maxaa si maxaa dhacay? Waxa ma lacagtaa la daldalanayo meel kale ku dhacaysa mise maxagee ka timid baahidan?
Habaryaray, horta mid baan kuu sheegayaa. Wiigii soo saacado gooniya ma shaqeyso, ama full time ha ahaato ama part time ha ahaatee, soo saacado la shaqeeyo bini'aadanka ma jiraan.
Haye, waa jira.
Hadduusan qofku shaqaynin, ma income baa soo gelayaa?
Maya.
Dee Cira hadduusan waxqabad uusan la imaanin, dee lacag ma imanayso. Lacagta xaggee ka imanaysaa? Maxirkay kasoo dhacdaa?
Dee Waxba maba qabto ninkaani, diyaarad buu sii raacaa waana yimaadaa, wax qabad male.
Wuxuu qabanaya male.
Ma furna, dalki shaqay maayo, wasiirada shaqay maayo.
Dee ninka kale inuusan waxba qabanaya waa la arkaya, iska rido, mid kale doorta haddaba, ama ninkii hore inta nin kale la dooranayo at least oo afar labada sano ninka kan u dhiman ama saddexda sano. Waxaad samaysaan ninkii hore hayay Muuse Biixi labadaas sano ha sii dhammaystiro, kadibna doorasho caadiya gala, sababta inqilaab baa lagu sameynina wax u qabtay male.
Wax u qabtay male.
Sax, waa sax.
Inkaare kugu dhacday.
Dadkii buu dhibaateeyey. Day maanta markay dhibaata timaado wadamada Carabta, African Unionka, Carab Unionka, waxyaabahaas, Muslim Union, meelahaas u tegi lahaa, dhihi lahaa waa dhibaataysanahay, waxa weeye hana la caawiyey waxyaabahaas, because Soomaaliya waxa way tahay.
Gabar yaroo aan wada shaqayno Ciraaqiyada ayaa maalin dhaweed igu tiri "Soomaali, Soomaali." Saan dhahaa "Soomaali." Ase tiri "Somalilander." Markaasaan dhahaa "TikTok landeraa kuugu qoran," tiri. Markaasaan dhahaa "Waa lander ay igu qoran." "Lander maatay?" tiri. "Hargeysa ma kasoo jeedaa?" Markaasaan ku dhahaa. Markaasay tiri "Farfura maxaa tahay, Yuhuudda u aadeen ku tiri.
Bal ka hor sumcaddii buu dilay hadda habaryaray. Siyaasad xumadiisa ninkaas yuhuud buu aaday, yuhuud ba ha aadee.
Marka Carabtii oo dhan waxay ka fiiri wadankan, fiiri wadankan, awal ummadda dhan u furnaa.
Absolutely, haddaan basaa soo waday.
Qof kastaa maal gashanaysay, qof kastaa imaanaysay, Carabtaa lufluf laga helayay, meelahaasaa luflufya ka imaanayeen, businesskii adduunkaa wada socday. Balaayadan markuu Yuhuudda u tegay wax walba waa nagala soo xiray.
Sababtoo ah Muslim fiiri, Ma aha Carabta tan muslimnimo kama aha albaabada waxay u xidhatay. Waxay ka tahay siyaasadda tan Israa'iil qayb ka baqaysaa jira, qayb aan isku siyaasad ahayn baa jira, qayb maxaa la jiray muslimnimo ay ka tahay baa jira. Qofba sibay ka tahay, ma ogtahay? Dadku isku si kama wada ahaa siyaasadda aad iyo aad. Faysal hal marso. Marka ninka kan siyaasad xumadiisa albaab xum.
Yaa, maxaa tiri, Faysal?
Wax yar kaga gala walaal, wax yar sug, wax yar kaga gala goo dheef.
Haye, ku soco.
Magarada kan oo Faysal waraa magarada.
Haa.
Ninkaasaa badhaamani.
Wuxuu dhahay, wuxuu qoran u halmay, wuxuu dhahay magarada. Wuxuu dhahay Ciro Yuhuudda aqoonsato, wuxuu dhahay waxa kama jiraan.
Haye.
Wuxuu dhahay Yuhuudda aqoonsi oo ay kasoo qaateen, wuxuu dhahay waa been. Kow la soo mara waa Xashaq Soomaaliya Muqdisho soo mar waaye, kadib la aqoonsan waaye Somaliland.
Haye.
Cira halla cira baa dhahay Faysal Waraabe, sorry.
Faysal Cali Waraabada waa runtii.
Wallahi wuxuu dhahay ciro maanta wuu cararaya, waxa ma helay xabad nus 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 xitaa ma helay aqoonsi, waxa kama jiraan. Wuu qoslay Faysal Waraabe, wallah isu hadlaya, cod kasta haya ka sheegay.
Horta waran ku haya.
Haye.
Ninka la yiraahdo oo siyaasiyan horta siyaasiyan Soomaaliya markay isku darsoomaysay wax documentary oo ay sameeyeen ama saxiixa ma jirin.
Haye.
Afkaa laga dhahay waa isku biirnay, kadibna waa loo codeeyey, kadibna yes aa la wada yiri, laakiin documentary la saxiixay oo rasmiya ma jirin. Maanta Somaliland documentarygaasi wuu celin lahaa. Waa marka anigu siyaasadda ka hadlo.
Haye.
Xagga siyaasadda maan ka hadlo, Faysalo. Marka Somalilandna dal bay ahayd, dal iyadoo ahay u tagtay. Markay u tagtay wax documentary fiiri, wadamada markay ay isku biirayaan waxbaa la kala seexdaa, la kala qortaa. Waxaasaa waxay galaan